Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Barnaamijkan caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa xog xasaasi ah oo xaaladda Bariga Dhexe uga sii dari karta oo soo baxday, gaar ahaan xiisadda sii xoogaysanaysa ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, iyo dadaalada lagu doonayo in dib loogu furo marinbiyoodka Hormuus oo ka mid ah marinada ganacsi ee ugu muhiimsan dunida. Wararka ayaa sheegaya in Washington ay wado dadaallo ay ku dhisayso isbahaysi caalami ah oo ilaalinaya maraakiibta halkaas mara, iyadoo su-aasha ugu weyn ay tahay: ma ku filnaan karaa isbahaysigan inuu dib u furo Hormuus, mise xal siyaasadeed ayaa ah waddada keliya ee lagu dejin karo xiisadda? Haddaba arrintan oo dagaalka uga sii dari karta iyo macluumaadda soo baxay ayaan barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap. Quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo soo ururiyey xogahan ayaa barnaamijka ila falanqeynaya. Maxamed, maxay warbixintu ku bilaabanaysaa?
Iyadoo duqeynta u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ay sii kordhayso, ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu muuqdaa inuu u baahan yahay taageero caalami ah si uu awood ugu yeesho inuu dib u furo marinka Hormuus. Hase ahaatee, khabiirada ayaa waxay sheegayaan Iiraan lagama yaabo in arrimahaasi ay yaraysato, maxaa yeelay waxa ay awood u leedahay inay xanuun badan u adkaysato. Axios ayaa waxay soo xiganaysaa nin diblomaasi ah oo reer Yurub ah oo sheegaya in Maraykanka iyo dowladda Britain ay qorsheynayaan in ay kulan muhiim ah London ku qabtaan toddobaadka soo socda, oo laga yaabo in la isku dubarido xulufo caalami ah oo difaacda marinka Hormuus.
Waa gartay. Marka sidee xogtan lagu helay?
Faahfaahinta ajendaha shirkaasi looga hadlayo iyo waktiga kulankaasi dhacayo ayaa weli laga wada xaajoonayaa, welina go'aan lagama gaarin, sida laga soo xiganayo Axios oo soo xiganaya nin diblomaasi ah oo reer Yurub ah oo sheegaya in kulankaasi laga yaabo inuu isu keeno wasiirada gaashaandhigga iyo mas-uuliyiinta sarsare iyo taliyayaasha militariga ee wadamada reer galbeedka iyo wadamada gobolka Bariga Dhexe. Mid ka mid a ilaha lasoo xiganaya ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku ay raadinayso si ay marinka Hormuus qalalaasiisa oga baxdo, iyadoo mar horeba weydiisatay gacan wadamada Yurub. Britain iyo Faransiiska ayaa mar horeba bilaabay in ay wadamada kale ka dhaadhiciyaan sidii ay hawshan uga qayb qaadan lahaayeen. Hase ahaatee, Waajib Waqfi oo khabiir ku ah arrimahani ayaa sheegaya in wadamadaasi ay ogolaanayaan inay door yeeshaan lagu soo afjarayo qalalaasaha marinka Hormuus. Hase ahaatee, ma rabaan inay lug ku yeeshaan dagaalka Maraykanku Iiraan kula jiro ama inay Maraykanka dhinac dagaalamaan. Tusaale ahaan, dowladda Maraykanku waxay u baahan tahay wadamadani, sida Waajid uu hadalka u dhigayo. Maraykanka ayaa waxa uu codsaday, wadamada Yurub ka codsaday, maraakiib xaaqda miinooyinka, maraakiib dagaal iyo diyaarado drones oo gacan lagu siiyo sidii marinka Hormuus loo furi lahaa. Arrintaana waxay la jaan qaadaysaa madaxweynaha Maraykanka oo u xaqiijiyey barta Axios in uu ka baarandegayo inay suuragal tahay inuu howlgalka military ee ka dhanka waddanka Iiraan uu xataa aada usii ballaariyo.
Waa gartay. Marka maxay dalal badan oo Yurub ah shuruud ugu xirayaan ka qaybgalka isbahaysigan, gaar ahaan inaysan si toos ah uga qaybgelin dagaalka ka dhanka ah Iiraan?
Tallaabadan hadda lagu dhisayo xulafada iyo wadamada Carabta qaarkood inay ka qayb qaadan karaan ayaa u muuqata wax lala yaabo. Hase ahaatee, marka la fiiriyo in dowladda Maraykanku ayna la dhacsanayn waxa socda Yurub iyo Maraykanka, wadamada Yurub iyo Maraykanka aad ayay uga xun yihiin in marinka Hormuus ay Iiraan la wareegto, caqabadaysana shidaalkii caalamiga ahaa ee meeshaas marayay, saliiddii iyo gaaskii, sida uu sheegay nin hore diblomaasi Maraykan uu ahaan jiray oo Michael Ratney la yiraahdo. Maraykanka iyo Israa'iil weerarkooda weli xaaladda waa lagu soo afjari laayahay, iyadoo wadamadani saliidda iibiya iyo kuwa saliidda gata ay isku dayayaan in marinka Hormuus uu furmo. Nutley waxa uu sheegayaa in hadda ay fursad jirto, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday shaqada isxulufaysigan ma noqon doonto mid sahlan, maxaa yeelay Iiraan ayaa waxa ay muujisay in adkaysi xoog leh u leedahay dagaalka. Dowladda Maraykanka iyo xulufadeedana adkaysi badan ma laha.
Waa gartay. Marka khubaradu maxay ka sheegtay yoolka dheer ee mustaqbalka ee furitaanka marinka Hormuus?
Hanjabaad oo keliya uma muuqato in ay ka dhaadhicinayso dadka maraakiibta wata ama maraakiibta shidaalka qaada iyo dadka badmaaxyada ee badda ka shaqeeya ee taangiyada shidaalka qaada wada ee marinka Hormuus. Waxaad moodaa shirkadaha caymiska sidoo kale lama dhacsana arrimahani. In xabajoojin la gaaro oo keliya ayaa ama heshiis la gaaro ayaa sida keliya ee marinka Hormuus lagu furi karo ay tahay, sida Ratney uu hadalka u dhigayo. Wuxuuna aaminsan yahay wadamada Yurub ma rabaan inay dagaal lug ku yeelan doonaan ka hor inta una dagaalka dhammaanina, ma rabaan inay arrimahan dhex galaan. Sida muuqatana Maraykanku laakiin wuxuu rabaa inuu gacan ka helo.
Waa gartay. Marka sidee ayuu Michael Ratney u arkaa awoodda Iiraan ee ay ugu adkeysan karto cadaadiska military marka loo eego Maraykanka iyo xulafadiisa?
Marka la fiiriyo xaaladda siday u taagan tahay iyo jawaabaha Iiraan ay bixinayso ayaa ah midka ugu dambeyntii guusha dhinacay raacaysa lagu qiyaasi karo tillaabooyinkan cusub ee hadda marinka Hormuus laga qaadayo, maxaa yeelay Trump waxaa ka dhaadhacsan in cadaadis military uu ku riixi karo Iiraan inay saxiixday heshiis cusub. Hase haatee Iiraaniyiintu uma muuqato inay arrintaasi u dulqaadanayaan, waxayna rabaan in ay dagaalka uu sii socda adkaystaanna, sida Ratney hadalka u dhigayo. Ninkan oo hore u ahaan jiray kaaliyaha xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka, Sergio de la Pena, ayaa asna ra'yigaas qaba, wuxuuna aaminsan yahay in caalamka uunan ogolaan doonin Iiraan inay la wareegto marinka Hormuus. Hase ahaatee Baabulmandab asaga laftigiisa ayaa asna khatar ku jira, oo macnaheedu tahay Shiinaha in ay la wareegeyso ayadana marinka Maleka. Marka xaaladaas dhacdana waxa weeye reer galbeedku ma ogolaan karaan uu Maraykanka horseed ka yahay.
Waa gartay. Marka khabiirkan Sergio de la Pena muxuu u aaminsan yahay in dunidu aysan u ogolaan doonin Iiraan inay maamusho marinbiyoodka Hormuus iyo Baabulmandab labadaba?
Waxa hadda la abaabulaya waxay muujinayaan in madaxweyne Trump uu rabi lahaa in uu tallaabooyin dheeraad oo military ka qaado waddanka Iiraan. Sidaa daraaddeed ilaa iyo inta Iiraan ay ka ogolaanayso inay wadaxaajood mar kale kusoo noqoto, sida de la Pena uu hadalka u dhigayo, oo aaminsan in marinka Hormuus uu la furi doono, sida keliya oo lagu furayana inay tahay wadaxaajood ama ka hor ama kadib inta aan dagaalka la dardargelin. Afhayeenku ma uusan beeneen Iiraan inay adkeysi xoog la leedahay, wuxuuna aaminsan yahay adkeysigaas in uu ku sii kordhinayo wadamada kale ee caalamka in Iiraan ay la wareegto marinka Hormuus, wadamada kalena ay hadda rabaan inay ku riixaan Maraykanka sidii uu dib ugu furi lahaa marinka Hormuus.
Waa gartay. Marka si guud ahaan maxay warbixintu ka sheegtay muhiimadda ay leedahay in dib loogu furo marinbiyoodka Hormuus marka la eego istaraatiijiyadda Maraykanka iyo xasiloonida suuqyada tamarta caalamka?
Waqti dheer ayay qaadanaysaa, ayuu leeyahay Le Pen, oo sheegaya in iskaashigan militariga iyo tallaabadan militariga in aynan dagaalka Iiraan si dhaqsaa usoo afjari karin. Wuxuuna hoosta ka xariiqay dowladda Maraykanka, maxaa yeelay wadamada saliidda soo saara ayaa iyaga lafirkooda saameyn ee ku dhacday oo saliidooda inay gataan ayay rabi lahaayeen. Wadamada saliidda u baahan waxaa kamid ah Yurub oo rabta inay xaqiiqsato saliiddii ay soo dhoofsan lahayd, oo wadamada gacankana waxay rabaan saliiddooda inay gadaan. In dib loo furo marinka Hormuus oo maraakiibta caalamiga loo furo ayaa arrin muhiim u ah istiraatiijiyada Maraykanka ee dagaalku uga bixi karo. Hase haatee dadaaladaas oo dhan ma xasilin karaan dagaalkan hadda xaalku uu yahay, laakiin dadaalada haddii wadaxaajood la galo oo dagaalka la joojiyo, waxaa laga yaabaa suuqa saliidda ama suuqa saamiyada caalamku inuu hoos u dhaco. Xogayaha wadanka Maraykanka Pete Hegseth iyo abaanduulaha ciidamada qalabka sida ninka guddoomiyaha u ahaa Generaal Dan Caine ayaa labadaba laga yaabaa inay shirka London ka qayb galaan, sida Axios uu xusayo. Aqalka Cad ee Maraykanka iyo wasaaradda gaashaandhigga waa ka gaabsadeen inay wax faahfaahin ka bixiyaan wararkan soo baxay. Dowladda Britain safaaraddeeda ay ku leedahay magaalada Washington oo saxaafaddu ay la xiriirtana wuu ka gaabsaday in uu wax wara ka bixiyo. Xaaladdan waxaad moodaa hadda in wada hadalladaas la filaya in la qabto si mowqif sugumida ay u qaataan inay dowladda Maraykanka taageeri doonaan iyo in kale. Hadda wax cadeyna looma hayo, laakiin in mas-uuliyiin intaas leeg isu yimaadaan, Maraykankana u weydiista gacan weye waxa muhiimaddu ay tahay.
Waa gartay, Maxamed. Haddaan dhinac kalenu ka eegno, Iiraan ma laga yaabaa inay ka hesho taageero toos ah Ruushka iyo Shiinaha haddii isbahaysigan laysku raaco, islamarkaana ay ku biiraan dalalka Carabta?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Iiraan dhowaan ayay waxa ay sheegtay in caqiidadeedii militariga ee ahaa inay difaacdo ama in ay weeraro kooban qaado inay soo afjarayso, in ay weerar ballaaran qaadi doonto oo saameyn weyn ku yeelan doona gobolka Bariga Dhexe iyo meelo ka fogfog. Wadamadan reer galbeedka oo Maraykanka horseed ka yahay, colaadda marka la fiiriyo iyo xaalka siduu Maraykanku ugu xumaaday ayaa kalifaysa Maraykanka inuu wadamada Yurub u weydiisto gacan inay siiyaan Iiraan. Iskaashigan hadda ay soo sameynayaan wadamada reer galbeedka ma cabsi gelin doono, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Iiraan muddo dheer ayay isdiyaarinaysay. Wadamada Shiinaha iyo Ruushka si cad uma cadda waxa ay yeelayaan, laakiin sida muuqata Iiraan mowqifkeeda waxaa muuqata inay kusoo biirtay dalalkii waaweynaa adduunka ugu awoodda badnaa. Wadamadan Yurub oo Maraykanku kaalmada ka dalbayana kama duwana agabka militariga ay haystaan iyo xirfadooda midda Maraykanku isticmaalayo. Maraykanka dagaalkii 40-ka maalmood ahaa ayuu si arxan daran Iiraan u duqeeyey, wax kasoo naasacadaadana ma jiraan. Xaaladana waa ku xuntahay hadda, asagiibaa waxa uu isku dayayaa inuu garab ka helo wadamada Yurub, waxayna muujinaysaa in Iiraan istraatiiji ahaan ay guuleysatay, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigeen.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, ma dhici kartaa in haddii isbahaysigan lagu guuleysto in Iiraan ay lumiso maamulka marinbiyoodkan Hormuus?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah, aadna muhiim u ah. Iiraan si buuxda ayay u sheegtay marinka Hormuus in aanan marnaba Iiraan aynan ka baxaynin wax kasta oo Maraykanku sameeyo. Wadamada gacanka dagaalka si toos uguma biiri karaan, sababtoo ah Iiraan hadda meelaha ay duqeyso, sida khabiirada hadalku dhigayaan, waa agabka militariga ee Maraykanka uu leeyahay iyo danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Ilaa iyo haddeertaan ma uusan duqeynin danaha wadamada Carabta. Wayna ogsoonaayeen Maraykanka haddii uu Iiraan weerar ku qaado in Iiraan ay ka falcelin doonto oo ay duqeyn doonto goobaha laga soo weeraro. Wadamadan Yurub iyo Maraykanka hadda isku daygan isku dayayaan inay Carabta dagaal soo geliyaan uma muuqato inay waxtar weyn dalalka Carabta u leedahay, sababtoo ah Iiraan ayay u dhow yihiin kaabayaasheeda muhiimka oo saliidda ka mid tahay, oo ceelasha gaas ka mid tahay, oo warshadaha biyaha lagu safeeya ay ka mid tahay ayaa Iiraan ka duqeynaysaa. Waxaana dhacaysa dhibaato xoog leh ayaa wadamadaas ku dhacaysa. Sida khabiirada hadalka u dhigayaan, Carabtu sidaasi Uguma sahlana in ay ku biiraan xulufo ay ogsoon yihiin in khasaaraha ugu badan ee ayaga uu soo gaarayo. Wadamadan Yurub waa fog yihiin, Maraykankana waa fog yahay, laakiin wadamada agabkooda muhiimka iyo kaabayaashooda ay burburayaan waa wadamada Carabta. Laakiin kulankani ilaa ay haddeertan bilow weeye, laakiin dhowrka maalmood ee soo socota ayaa wax badan laga ogaan doonaa cidda kusoo biiri doonta xulufaysiga Maraykanka uu ka dalbayo wadamada Yurub oo horey u diiday inay gacan siiyaan. Haddana qaar kamida waxay ku adkeysanayaan waxaa laga yaabaa dagaalka markuu joogsaday inaan gacan siino. Laakiin Britain ayaa bilowdayba mar horeba in diyaaradihii hore loogu diidanaa dhulka Britain inay kasoo kacaan, inay bilaabeen inay kasoo kacaan howlgalkan ugu dambeeye ee dhowr iyo tobanka maalmood socda.
Waa hagaag, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaa inaga xasuusin ah, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraha kala duwan internetkan ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah oo ardaygu uu ku qancayo, waalidkana u khafiif ah, qof kastaana docdiisa uu duruusta ka qaato. Waalidiin badan oo ku nool dibaddu waxa ay raadinayaan dugsi Qur'aan oo online ah oo dhammaystiran, kaasoo si buuxda u beddeli kara dugsiyada tooska ah, islamarkaana bixiya dhammaan adeegyada waxbarasho iyadoo loo marayo casharro toos ah, lana baranayo Qur-aanka, maadooyinka asaasiyaadka diinta iyo higaadda. Qaari Online waxa uu bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka, iyadoo sidoo kalena la sameeyo la socod joogtaa oo waalidiinta. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah oo loogu talagalay waalidiinta si ay ula socdaan horumarka carruurtooda. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xidhiiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.